War adoo Garxajis oo furuuran oo afar xaba ah oo waxba aan ahayn oo durgal ahaa.
Dee may caytabin inaad ere doodii ka jawaab.
Shalay anaa Muudgal dee, muudgal oo muudgal. Shalayna anaa ku kabay, wax ku siinay, nacas baa tahay. War anaa ku qaawiyey oo dhulka ku dhigay. Wallahi maanta adaa furuuran, ma foorin kartid. Lafahaagaa bannaanka yaalo, lafa sagaara iyo lafa daayar baa wada jirta. War lafa sax ah oo qaarka go'an, qaarka dambe ka go'an, oo ilkala oo timo leh, qoslay dhahayaan kuwa haya oo fresh ah. War ani habraha ma kala jecli, doqoyo. Habrahan aad ii kala qaadaysid, wallahi inaan kala jecleen. Yahuud waa ii yahuud, ii door waa ii door. Miyaan kala jeclaani habar jeclay adig Garxajis? Labadaba wallahi dabkaan ku saaraya aniga. War niyo Dhulbahantaa, Dhulbahantaa taqaaneen maaha. Kuwan gobta ma qaataan, gobta ayagaa waso. Abtinimo ma qoro, habaryaro ma qoro, derisnimo ma qoro. Anaa runta kuu sheegi. Kuwan waxay qoraan qaniye, qaniyaa kaa fujiso, halkaasaa kugu dhigaa dhuunta. Ilaahayna wuu ku hayaa, gus Dhulbaantuna kugu jiraa. Anaa runta kuu sheegi, halkaasuu kuu taagay, dhanna uma fakanaysid. War 30 sanaad dowladdaad sheeganaysid, kaaraha iyo beebahaaga iyo adeeradaa meesha ku xiran. Markaad leedahay, waryaa golo markaad soo fuulaysid, laba xaniyood baa lagu soo fuulaa. Adoo waxa iska dhicin kartid ayaa lahay. War kaarahaaga, beebahaaga kuwii ugu dambeeyaa haya maanta 100 qofaan kaa dilay, meydadkaaga dhulka yaala. War ani habrahan sideedda habra ma kala jecel ani. Habrahan qori qiiqis waa isku kemid, ii door waa ii door. Kuwaan ma aha garam, kuwan waxaa lahaa garam garam gob waaye. War gobtaanaa waso. Dhulbaanta gobnimo ma qaato sanadkan, habaryarna ma qoro oo abti ma qoro. Aande aan ku leeyahay, marka abti tiraahda halkaasa afka kaa gelinaya. War kuwaan maaha kuwa la yaqaanay. Kuwaan garaad waaye iyo koofiyad iyo war waxaa ma qoraan. Wallahi waa ku qalaa oo bilaahi watallaahi, intaan ku qalo aan digsi kugu shubo oo kabsar caleel kuugu daro oo basal kuugu darsado ayaa waxaa ilmaha 100-ka sano Dhulbahantay Daraawish, sida anay awowgay Daraawish ugu faanay, ayaa waxay yihiin kuwa 100-ka sano soo socodka ay dhahayaan awowyaashina khalasiinta iyo doorka intay qaleenay dabka ku shubi jireen, karkarin jireen. War waxaan rabaa taariikh inaan reebo aniga sanadkan, sida awowgay Daraawish 100-ka sano taariikh uu ii reebay ayaan rabaa kuwa soo socda 100-ka sano jiilka dambe inaan taariikh u reebo. Iyo door digsi lagu guray oo kabsar caleen lagu daray ayaan ku tusayaa.
War soo noqo Ciltiro, cuudu cuudu.
Wallaahi.
Intaan naqaano.
Soo noqo inaadeer.
War kuwaan Dhulbahantaan wallaahi
Intaan naqaano waa dhaaf.
Way dhaaftee, noo qaybi dee.
Dhulbahantaan.
Haa, soo kuf waxaad siinaya.
Mayg mayg buu qaatay, ii soo celi, ii soo
Waa ku
Maya, inaga daaya, inaga dhig halkaa, inaga Ciltiro, halkaa dhig garaad, anaga kaaga dhignay, halkaa dhig.
celi.
Aye, war ma war sanadkan war masaajid Allahu akbar ma wada tukanayo doonaan, runta kuu sheegay.
Assalaamu calaykum, war waan isalaamay.
Bas, waa mahadsanta Ciltiro, ku soco Mustafa, soo dhowow.
War waan islaamay. Horta maad aragtay Maanta
Inaga daaya. Meeg bay noqonaysaa, way naga xumaanaysaa.
Anu waxaan u arkaa doqonnimo inaa dhiig Soomaaliyeed isku faano oo dilmi iyo ku faano waqtiga maanta la joogo. Aan maad aragtay waan isdili doonaa.
Dooda inaadeer, dooda ku soco. Adigu ha soo celin hadalkii.
Qalad baan ku arkaa. Waxaan leeyahay anigu maanta waxa UK u arkaa waxa meesha ka dhacaya inuu
Waxa dhacaya sidaad u aragtaa? Bal soo dhawow, nin waxa tahay.
In waqooyiga oo dhan Muuse xakumaan u arkaa, oo dagaalka hore wixii lagu riday maanta guntiediiba soo baxday. Dagaalka horeba ujeedadiisu kursi jacaylka Muuse iyo SSC ku bilaabantay, buuqaa bilaabmay. Maantana waxa ay caddaatay inay qaraxday sheekadii Muuse uu daraa toolan isagoo Burco jooga carcaaranayuu lahaa toddobaad baan dagaal ku ridayaa, inuu toddobaadkiina dagaalkii ku riday. Waxa ay caddaatay inay dowladda SNC la leeyahay ee ka dhisan meesha uu Muuse xakumo oo gowso waraabi guda ka xidhiidhsan yihiin, oo sheekadan ilaa Xasan Sheekh laisla og yahay, oo loo diidan yahay reerkaa Garxajis inuu kursigaa fuulo. Gar allay taqaanaa. Waxaan leeyahay ninkii maanta dhiigga walaalkii u soo weysaystaa isa soo qaawiyow, waktigu uu ku qaban, waktiguna saabuu wareegaya. Maanta haddii aad dagaal lagaa karkari laayahay Dhulmahantow, ood ininku dab nii oolin gacmihiina ku doonatiin, shalay Soomaali oo dhan baana taageertay, Soomaali oo dhan iyaa tidhi waa laga gardaran yahay.
Horta ma ka warqabtaa, Mustafa, dagaalku meeshu ka dhacay?
Waan kaga warqabaa, maxaan uga warqabin?
Yaa dagaalka ku horreysay, yaa ku dambeeyey?
Ma aniga waxa gacanta yaa riday madaro ogoliy, waxaan ogahay.
Meesha la isku dagaalaya waa xaggee? Ma dhul Dhulbahantaa mise waa dhul Isaaq?
Waa Waa Qorilugud wax laga isla dagaalamayo oo shalay toole maanta dumarkii maxaa lama Habar Jeclo oo shalay toole doorasho ka hadlaya iyaa maanta dagaal ka hadlaya.
Sababtaana waxa weeyaan Muuse Biixi siduu doonayey. Marka waxaan ogahay labada kooxood ee Heego iyo qolada joogta SNC inay lambar qudhaata yihiin, oo kolka horeba shacabka un la isku qaybiyey, oo waxa oo jaahiloo waxba ogeyn waxa oo dhiiga loo daadiyey waa kursi jacayl. Waxa inta 800 ee loo SSC loo laayey ee kumayaasha Isaaqa loo laayey waa kursigaas siduu Muuse u fadhii lahaa. Marka waxaan ilaahay Soomaaliyay, Ilaahay xaqaani tuso. Anu waxaa ii muuqda inaa kursigaa Garxajis loo diidan yahay oo dhulmaha dadkii waqooyi deganaa ay isku ogol yihiin inuu Garxajis meesha fuulin, oo maarata Muusaha afka buuraya la raacsan yahay. Muusena meeshuu ku socdo Somaliland wuxuu u wadaa Xamar iyuu ka soo xidhaya hadduu markan soo laamo. Marka waxaan ilaahay nafihiinna iyo cadaabta waa in la xasuusto, oo dhiigga bini'aadanka la daadinayo wax fudud iyaa laga dhigine. Nin kastoo gacan bini'aadan, gacan dhiig bini'aadan daadiyana way ku maqan tahay aakhriya adduun midunba helaya. Waxaan leeyahay shaydaanka la iska naaro. Nin gacal iyo xigaal goyn karana ma jiro. Meesha Allah ni wala dhigay waa dad gacala, dhulkaa la wala leeyahay waqooyi.
Xalku waa maxay? Xalka ka hadal.
Xalku muxuu yahay dee? Xalku muxuu ahaan lahaa? Maanta waxaa qurux badnayd in la daayo. Anu waxaan ogahay inuu Garxajis iyo Isaaqoo dhanba ay Garxajisku xajinayeen. Wax kastoo dhaca, 10 qof haddii la dilay leeyihiin USA Muusa naga tego, Muusa nagaga culus. Maanta se inuu maaragtay Dhulmahante albaabkii dagaalka furaayo yaan arkayaaye. Ilaahay intoo laga cabsoodo, odaygan afka buuraya fitnada ha naga dhex baxo. Waqooyi haddaan nahay, Muuse ha naga baxee.
Mustafow, inaadeer, albaabka dagaalka annagaa furnay, doorashadiina annagaa laad ku dhufanay, lacagta Isaaqa lagu Habar Jecliyo Habar Yaris lagu laynayana Muusaan ka soo qaadnay. Ciise iyo Samaroona dagaal baanu dhex dhigaynaa. Dalkana annaga iyo Muusa ka doobiya. Yaana damin kara marka qofka awoodda lena hor istaagaya waa kuma?
Maya, maya, dee faa'iido saa laguma helayo.
Maya, sidaad u dhigaysaan kuula dhigaynaa dee.
Maya, saan u dhigaya ma wallahi say kugu muuqata UK maanta 9 cisho doorasho ka hadhay oo tolkayow garaadow lagu leeyahay dagaalka maanta.
9 cishay doorasha ka hadhay. Inankaan isagoo Hargeysa jooga buu yidhi 7 cisho waxaan ma qaylqay ma dagaalami karaane, codkaa la soo dhigo, sanaaduuqdaa la dhigo. Cidduu leeyahay ma dagaalami karaan waa Garxajis. 7 cisho dagaalkana waxaa riday ina Kaahin. Waxaa meesha ku dhintayna waa jifida ina Kaahin bay u badan yihiin oo haddana dagaalka wada. Marka Isaaqii isu soo baxeeyo annagana soo weerara, waxaa leedihin idinkii baa Muuse la shaqaynaya. Horta dadka waqooyi jooga cunto dhacday miyay cunaan?
Maxaan u cunaynaa anaga? Waxaa noo muuqday wuxuu Muuse doonaya inay meesha ka dhacayso.
Annaga maxaa naga galayna bal markay dhigaan?
Annaga Muuse codkiisa iyo Ciisahaas halkaa degan iyo Samaroonka masaakiinta ee iska ceello u qadnayn, cidna u maqnayn, iyo Garxajiska dhibaatoonaya iyo nimankan waddanka haysta, anaga danta nooga jirta maxay tahay?
Waxaa noogu jirta nabadda, nabaddaa nagu wala filan. Nabad haddaan ku wala daaqno, wiil baa ku dhalan, wiil kuma dhimanayo. Maanta se hadday xabaddu qiiqdo, maad aragtay gablan iyo waxaa ka dambeeya silic. Wixii koonfur ka socon jiray een daawo jirnay intaa oo sannadood, 30-kaa sannadood iyaa nimcad ku jirnay. 30-kii sannadood wixii naga maqnaa ayaad faraha noo gelinaysiin. Ha noo gelinina. Ilaahay intood ka cabsootiin. Wixii dhacay 2023-kii ha ilowna. Sanadkii hore wixii dhacay han ilowne, buuqa xagga ku joojiya. Muusena ha naga baxo, Ilaahay dartii aana dhaafiyo ninkan.
Oo waxaa leedahay Dhulbahantoo iska fariista, Habar Jeclo markay idin soo weerarta ha u dhaqaaqinin.
Maya, Habar Jeclo, Habar Jeclo waxba nigama qaadi karta ninka horta. Habar Jeclo
Ta kuwa soo weerarayo, nin waalan baa naga soo baxsaday.
Ninka waalan ninkii dilay isagaa waa wax u taalla.
Maalin walba waxaa la yidhahdaa nin waalan baa soo baxsaday. Hadda waa maalin walba.
Walaa xawla walaa quwata. UK waxaad ahayd dhexdhexaadiye, waxaad ahayd wixii run.
Maya, dhexdhexaadiyana inaadeer haddaan ku dhoo ka waran, nin waalan baa maalin walba Jabuuti iga galay, shalay nin waalan baa iga galay, maalin walba nin walba. Anu mabaqacina dadka waalan baan haystaa. Marka maalin walba nin waalan iga
Waa dowladda, waa dowladda meesha, dowladdii baa ka dambaysa.
Dee sidaa ugu sheeg marka reerkan Garxajiska, sidaa ugu sheeg. Anagu ila dowlad manin, iyagaa dowlade dadka soo diraye.
Dowladdii baa ka dambayse. Shicibka maanta 9 cisha ka hadhay doorashadii. Wallaahi waa naxay imika anoo soo socda dariiqa markaan
Wax doorasho la yidhahda ma jiraan. Baashu way qiiqaysaa hadda, way qiiqaysaa, dagaalku u socdaa.
Uu socdaa haa, imika dumar ooyayaan arkay, dumar ooyaya oo maaragtay Habar Jeclaa.
UK, hal su-aala ma ku weydiiyaa, walaal?
Aan iga baxay, ku hadla, ku socda, ku socda.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, nin shicib oo idiin yimi, ama ha waalaado ama ha miyir qabo, dadku waa wada dhasheen, waa wada degan yihiin. Maanta Burco anigaygan kula hadlay hadda gurigayga waxaa jooga Dhulbahanta afka ka taagan, Burcaan joogaa, way ila dhashee, waa ehelkaygii. Dadku meel la ku kala tegi maayaan. Qofaan qori sidan oo idiin soo galay oo shiciba, ama ha idinku khaldamo ama ha waalaado ama ha dayeysnaado, qof shiciboo meel maraya way loo dilaya. In anaguba ma dila shicibkee, maxaa u dilaysaa?
Dhexeeya Habar Jecliyo inaga? Ma nabad baa naga dhexaysa?
Waay.
Eeg hadda.
Qofka waa
Su-aasha waad i weydiisee, adiga idinka ma nabad baa naga dhexaysa?
UK waa la khaldan yahay hadduu habar.
Sug hadda, bal walaal iga yar aamus.
Dee muudka Mustafa waad dhammaysatay.
Walaalay, horta dadna waa dad.
Su-aashaan ku weydiiya, iga jawaab. Habar Jeclo iyo Dhulbahante ma gacmahay isi saareen oo nabad baa ka dhaxaysa, mise laba jid oo midna caws yahay ood yahay bay ku kala jiraan, oo hadday shimbir soo baxdo waa bab, hadday shimbir xaggaa u baxdana waa bab, hadday shimbir xaggaa u baxdana waa bab? Miyaa naga dhaxaysa, mise waxaa naga dhaxaysa nabad iyo salaax iyo isdhuulkasho iyo tolnimo? Innaga iyo adinka waxaa naga dhexeeya markaynu is aragno inaad salaanta kaa toogto iyo inaad salaanta iga toogatid. Marka inaad maalin walba i tiraahdid nin waalan baa kuu soo daayey, ninka waalan faras buu saarnaa, waa dishay, mid kale baranbaaris buu saarnaa, waa dishay, mid kale riyuu waday, waa dishay, mid kale dooruu waday, waa dishay. Caqli noocaasa meesha kama shaqeeyo. Gabadha hadda xaggiina ka timaado waa kufsanayna, hadda kuu sheegayna. Geela hadduu xaggiina ka yimaado waa dhacaynaa, hadda dhagahaaga furba. Geela hadduu xaggiina ka yimaado waa dhacaynaa. Gabadha Habar Jeclaanu qabanno waa kufsanaynaa. Geela Habar Jecla waa dareersanaynaa. Ariga Habar Jecla waa dareersanaynaa. Odayga Habar Jecla gaari baan ku jiidaynaa. Habarta Habar Jecla gaari baan ku jiidaynaa. Annaga meelaan joogno bataatanba ma soo geli kartaa. Bataatanba inta colaad iyo nabad lagu kala heshiin karo waxaadba u timaadaan meeshaas waa khalad. Waa waalan yahay ninka annagana soo aaday Habar Jecle. Markuuna soo aaday wuu miirsanayaa, isagoo miir qaba oo meydaad arkaysaa oo aasanaysa, isagoo miir qaba, maskaxdiisa kombyuutar saar, wuu miirsaday. Marka annaga inaad su-aasha hadda i weydiisid meesha ma taalo. Waxaa tihi nimankii Sanaagoon dagaal ka jirin, niman dhuxulaysataa baangada ku jarjaray baa tihi. Marka inaad hadalkaa hadda i weydiiso, shame on you, Khadiijo.
UK, su-aashii waad ka jawaabtay, halkaa ma ka qaataa baaye?
Eeg, eeg, su-aasha saa weydiiyey ugamaad jawaabin. Haa walaal, way jirtaa nimankaasu inay dileen nimankaa.
Naa gabadha Habar Jeclo waa kufsanaynaa hadda, may maqlaysaa? Habarta Habar Jecloo lagu arka sarin Dhulbahanta degan yahay waa la kufsanayaa, xitaa lama qabanayo. Idinkuna tiina kufsana, maxaa calaacalaysaan? Asxaan nagama dhexeeyo.
Maya, waay yaina calaacal meesha ma yaalla. Su-aal baan ku weydiiyey.
Soco, hayso.
Su-aasha macalaacal baa.
Maya dee ku soco, waxba inagama dhexeeyaan aniga idinka.
Maya, horta walaalo, labadaa ninee la dilay, ninka dilay Buqdharkayn baa walaalkii lagu dilay iyo inaadeerkii lagu wada dilay, sababtaas uu dilay. Laakiinse baableeshin ahaan kuwii labada nin ee Bare Cabdille ee walaalaha ku dilay, inaadeerkii Laxmiya ayaa Burco jooga haddada tanimka aan kula hadlaya jooga. Kii dilay inaadeerkii Laxmiya jooga. Waayahay, haddii aad arrinta sidaa aad ka dhigteen seriouska, maxaa Burco
Inaadeer kama dhigina, way tahay siday tahayba ah baasha saas weeyaan naadeer, waxba baa la biqbiqin, Khadiijo.
Sugada dee su-aasha, sugada de hadalka anigu saan u waday baan kuu sheegayaa. Hadda ma daqiiqadan aan kula hadlayo, mirirkan aan kula hadlayo, intaasoo Dhulbahantaa baan kuu geyn karaa Burco jooga oo Habar Jecle dhex jooga. Haddii aynu negative-taa kala nahay, maxaa dadkiinan waay ay noo dhex joogaan? Waay ay noo dhex joogaan?
Burco Okay, waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Burco waxa jooga ee Dhulbahante, kuwa Berbere jooga, kuwa Hargeysa jooga, Muuse Biixi baa nooga wakiila. Adu waxba ma dili kartid, Muuse Biixi baa wakiil nooga ah. Habar lama dili kara habar, sababtoo ah Muuse Biixi ayaa annaga responsibilityga kuwaas aan u dhiibnay. Habar lama dili karo. Marka haddaad dili kartid oo power u leedahay oo awood u leedahay oo Habar Jecliyo Habar Yoos ay nin Dhulbaantay ku dhex dili karaan Hargeysiya Burco, fasax baa caawa u tahay. Laakiin shimbirtii naga dhimata annaga Muuse Biixi bay noogu qoranta. Taana beri horaanu alliance kala yeelan. Waana mahadsan tahay, soo dhawow.
Halkaan ka qaataa UK, halkaan ka qaata.
Malaynaysaa UK inaad dadka isku dirayso oo habeenkaa caawa ay samayn karaan inay ku dhex toogtaan Burco siday Sanaag ugu dhex tooganayeen ee aanu goobannimo samaynayno
Habar Jeclo.
Waayahay.
aanu samaynayno oo aanu
Ha. Walaal, su-aalihii waa lagaaga jawaabay Khadiijo, ha ku soo gaadheen muudka gala. annagaa
Walaala Khadiija, waa mahadsan tahay. Nin Habar Yoonisa baa nin Warsangeliya Ceergaabo ku dilay. Markuu dilayna nin Habar Jeclaa gaadhi ku soo qaaday, suu u soo waday buu Fuqufuliya keenay. Wuxuu yidhi ninka ninkaasuu dilay, anaana gaadhi ku soo qaaday, anaana keenay. Habar Jeclada waa dadka noocaasa. Kuwo kale Warsangeliya waa noo soo qaadaan, kuwo kale waa noo qabtaan. Marka waa ku salaamaya.
Marka haddaa idinku sidaa la idinku keenayo, gobonimada la samaynaya, maxaa idinku u dilaysaan qofka idin yimaada?
Gobonnimo maaha, waa shaqadiisa, lacag buu ku qaatay.
Gobonnimo Gobonnimo maaha inaad yartaas, waa khiyaamo qarane.
Waa shaqadiisa weeyaane. Muuse Biixi buu shaqeeya. Muuse Biixi baa noo soo diray inaade soo dhawow dhago.
Ma su-aalaha kama jawaabi karaysaan waayo?
Ku socdaa.
Waa nooga jawaab ninka Habar Jeclee gaariga kusoo qaaday oo fuqufuliya keenay ninka.
Ha Khadiijay, annaga inaadan annaga kaaga jawaabayne, bal muudgal walaal, muudgal.
Maya de waaban dhigayaa hadalkaba ee walaal, de inan baan wada hadlaynay. Adigu horta baliikaadi habar yaro. Waxa weeye
Waad ku soo noqnoqonaysaa.
Khadiija ujeeday leedahay UK waxay rabtaa ragga in la dilo. She advocating for violence now. Waxay leedahay haddaa la dilo ka waran ya.
We don't care, we don't care. In la dilaan rabnaabaa.
Ha la dilo, waa inan la yaal weya dila.
Waaba idinka baxayaa, midhun baan odhanayaa iyarsug. Horta UK dagaalku siista adduunyada dagaalku wuxuu leeyahay xeerar buu leeyahay adduunyada dagaal.